Maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa saaka qaybiyey in ka badan 2500 oo geed oo qayb ka ah 4000 oo geed oo loogu talagalay bisha koowaad ee sanadkan 2021-ka in lagu beero guud ahaan xaafadaha magaalada Berbera. Waxaana goobta lagu qaybinayay kasoo qayb galay guud ahaan guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Berbera iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Berbera oo iyagu maamulka dowladda hoose uga mahadnaqay dhirbeerista ay bilowday saddexdii sannadood ee u dambeeyey, iyagoona sheegay xoolihii laga saaray magaaladu inay sahleen in dhirtii magaalada lagu beeray si wacan u baxeen, kuwii sannadihii hore la beerayna hadda la hadhsanayo, iyagoona ballan qaaday dhirtan maanta loo qaybiyeyna inay sidaasi lamida u beeri doonaan.
Run ahaantii horta hawshan lama qabteen haddaan fikirka maxay haday guddoomiyaha golaha deegaanku aanu keenin in xoolaha laga saaro. Maalintii xoolaha laga saaray horta ayaan Berbera ku guulaysanay inaanu geedka inta horteeda uu ka baxo aan dee aanan wax iska daa qof bini aadam aanan uga cidda aanan uga baqan, iskii uu iska baxo, biyaha yar ku shublo uun.
Ku dhowaad waxaan la siiyey, horena loo siiyey sanadkii tegey 2020 tiro ku dhow 300 oo geed. 300-dii ee geed waxaanu ka mid noqonnay markii lasoo tiro koobay ee 2020 la sameeyey tirokoob xaafadda labaad.
Horena aanu u beeray 600 geed baan ayaanu beeray, iyadoo dowladda hoosena weliba ay 600-daa dhir ka baxsan ay ku beertay xaafadda, oo iyaguna ay sidooda ay u beereen, oo 600-daa nala ku wareejiyey ilaa 400 oo kale, 500 oo kale, dhir ka badan oo kale gaarkeeda iyadana loo beeray.
Waxaanu habeeniya maalin baa u taaganahay inay bilicdu soo baxdo oo xaafadda weliba bilicdeedu ay muuqato. 100% bay imika wanaagsan tahay. Annaga imika sidaa runtu tahay, waxaaba jira sekada dhan oo qudrad ku beertay sekadaha hortooda oo guryahooda hortooda qudrad ku beertay oo tabaanada ka gurtay iminka.
Dhirta la beeray ee baxday iyo inta kale ee dadku ay beerteen iyo inta dowladda hoose ay ku sii dartay beertayba, intuba waa muuqataa. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa xoolihii uu ka saaray, sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Daaroole. Horta waan ku mahadinay. Horta anigu waan ka raysto, dhowr iyo 20 maan lahaayo, waxaan ka raystay dinac bay iga cuntay iyo bariis bay iga cuntay.
Ciidankiisu ayn la qaban warbaahintan xasiloonida u shaqaynaysa iyo shicibka iyagan daadahaynaya daacadda u ah.
Magaalada waanaanu ku faraxsannahay riyihii laga saaray magaalada, qashinkii laga guray magaaladii Berbera waxay okaatay adduunkay maanta la jaan qaadaysa.
Qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha dowladda hoose degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhirbeeristu sidii loogu talagalay u socoto, dhirtii hore loo beerayna lagu guulaystay.
Qorshahan 2021-ka waxaa noogu jiray inaanu beerno oonu sii wadno mashruucii ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiifa oo aanu dhirayno magaalada. Sidaa daraaddeed, maadaama sanadkii bilaabmay, waxaanu hore u sii wadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, qorshihii 2021-ka ee dhiraynta magaalada, haddii Ilahay idhaahdo.
Ilaa iminka dhir ilaa 15,000 oo geed haddaanay ka badnayn ku dhow ayaa la beeray intaynu wadnay ololahan dhirbeerista. Waxa ay noqonaysaa inaynu sii wadno oo aynu goob kasta oo aynu marayno iyo dhulkeenna meel kastoo ka bannaan intaynu deganay maaha inta kale inaynu ka dhigno green, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa ku jiraysaa inuu deegaanku inoo bilicsanaado, inaynu roob hello, inay cimiladu inoo qabowdo, inaynu bilicda guud inoo hagaagto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dhirbeeristu qayb ka tahay bilicda magaalada Berbera, isla markaana la wadi doono in dhirbeerista lagu sameeyo magaalada Berbera ilaa iyo intuu maamulka dowladda hoose ama golaha deegaanka ee degmada Berbera uu gacanta ku hayo, isagoona kula dardaarmay guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Berbera iyo guud ahaan shacabka inay dhirbeerista si weyn uga qayb qaataan, guri kastana geed laga horbeero.
Markaa bishan koowaad ee sanadka aad Ilaahay ka dhigo, aynuga bishiisii koowaad ku jirno, iyadoo nagu yaryahay waktiga dhirta aanu beernaa nagu yar tahay, waxay noo qorshaysan in 4000 oo geed aan bishan beerno, maadaama 2500 idinku qaateen oo maanta xaafad walba 500 oo geed ay qaadanayso, annaguna 1500 kale aan la garab soconana, anaguna aan beeraynaa, annagoo kuwaana ka war haynana gacanta ku haysaan, kuwa kalena annagu aan beeri doono. Waxaan jecelahay inaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celiyo wasiiradda deegaanka Shukri, oo aan leeyahay: Shukriyey, wixii aanu kaa soo qaadnay, waa wasiirka qura ee nagala shaqeeyey deegaanka.
Ama beeristaba wax nagala shaqeeya. Marka wasiiradda waxaan leenahay tacabkaagi waa kan aan harsanayna maanta. Dhirta intaa la eeg waa dhirtii aanu kaa soo qaadnay iyagoo, maxaan ku rahdaa, 20 sentimitir ah aanu soo qaadnay, ayayna maanta harsanayna, Berbera wada harsanaysaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.